Somaliland maxaa faa'iide ay ku qabtaa, maxaase dhibaatay ku qabtaa haddii hadda xaaladda sidaan lagu sii socodsiiyo? Ma la dhihi karaa meeshan waxaa ka furmay fayl labaad oo ay isku haystaan oo ay tahay in ay labadaasi madax amase labadaasi wadan ay mar kale ku loolamaan? Laakiin Soocadow, haddii ay ku doodaan anaga wadanka koowaad keensadaa, wadan kastana dheheen, wadan kastoon la hadalno wuxuu dhahay anaga kan koowaad naqamayno. Haddii fursaddii ay ka heleen Somaliland inay wadanka koowaad u noqoto, kadibna albaabo furmo oo ay wadan muctaraf oo la yaqaana noqdaan, haddaba waxaa waaye doodooda waxay tahay Somaliland Soomaaliyaba xornimadooda waxaa ka shaqeysay Israel qayb ka ahayd. Wamaca dalika toddobaatamiyadii heesahii qaadayan waxaa xasuusta oo ah Israel ma boodeen bari dhexe intuu tagay. Marka khaladkaas dibaa laga sixi doonaa haddii Somaliland ay noqo dowlad muctaraf oo la yaqaano. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara. Waxaa barnaamijkeena martigu ah Soocade, Yaxya Cabdullaahi Soocade, oo arrimaha Bariga Dhexe iyo waxyaaba badan kala socdo. Barnaamijkeena maanta waxaan kusoo qaadan doonaa aqoonsiga Somaliland iyo sida uu saameyn ugu yeelan doono gobolka Geeska Afrika oo sanado badan la daala dhacaya dagaalo iyo arrimo la xiriira geostrategiga oo dagaalo badan iyo loolan badan loogu jiro cid kastaba inay ka hesho meel cagta la dhigo. Haddaba aqoonsiga Somaliland ee Israel ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli aad iyo aada u xasaasiya, islamarkaana Suudaan iyo Libiya xaalado qulqulatooyin ay ka socdaan, Yemanna ay ka socdaan dagaalo. Haddaba maxaan ka baran karnaa, maxaa ka baxaya ama maxaa laga soo qaadan karaa aragti ahaan? Soocade ayaa barnaamijka marti waay. Yaxya, kusoo dhawo barnaamijka.
Maxamed Geedi, waa mahadsan tahay. Waxaan marka hore salaamayaa daawadayaasha Geedi Show oo ah kanaal laga sii daayo akhbaaraadka caalamka iyo umuuraha Soomaalida la xiriira. Haddii barnaamijka aan u gudagalo, Geediyow, sida daawadayaasha dabcan ay la socdaan, shalay waxaa dhacay arrin aada u gilgishay mandaqada idil. Waxaa go-aan uu kasoo baxay Talaabiib iyo Hargeysa, go-aanadaas oo ah in laba dhinac oo ah taliska Israa'iil ee gumeystaha ah ee haysta dhulka Falastiin iyo sidoo kale maamulka Somaliland ay aqoonsi isweydaarsadeen, oo labada dhinac midba kan kale uu aqoonsaday dowlad sharci ah. Tallaabadaasi oo la kulantay dhaleeceyn baahsan oo ka timid guud ahaan daafaha caalamka. Waxaa, Geediyo, daawadayaashaada sida ay la socdaan iyo adigaba, Midowda Africa iyo sidoo kale dalal waaweyn oo Soomaaliya saaxiib la ah sida Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar, Jaamacadda Carabta, Ururka Islaamka iyo sidoo kale Ururka Iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale ururka dowladaha Khaliijka iskaashiga ah iyo sidoo kale dowlado waaweyn sida Shiinaha, dhammaantood arrintaas ay ku gacan seereen, waxaana ku tilmaameen tallaabo qariska tuurnimo ah oo lagu jebiyey qaanuunka caalamiga ah oo Ciro iyo Netanyahu ay gaareen. Marka tallaabadaas, Geediyo, dowladda Soomaaliyana waa ay ka hadashay, waxaana ay ku tilmaamtay mid aan sharciyad haysan. Waxaa marka isleeyahay waxay kusoo aaday xilli xasaasi ah, waana tallaabo halisteeda leh oo dalka dhibaato weyn midnimadiisa gaarsiin karta.
Somaliland maxaa faa'iide ay ku qabtaa, maxaase dhibaatay ku qabtaa haddii hadda xaaladda sidaan lagu sii socodsiiyo?
Waa mahadsantahay, Geediyow. Markii laga hadlayo faa'iidada iyo khasaarada, marka hore waa inaan fiirino pictureka weyn oo ah arrintan horta maxay salka ku haysaa. Sida aan wada ogsoonahay, Somaliland 34 ama 35-kii sane lasoo dhaafay waxay isku dayeysay inay ka go'do dowladda federaalka ee Soomaaliya. Taliska Hargeysana, madaxweynayaashii kala dambeeyey kasoo bilaabo Cigaal ilaa Siinaayo, Riyaale iyo dadkii kala dambeeyey ku dar Muuse Biixi, dhammaantood way isku dayeen inay goostaan. Waxayna fiirinayeen ama ay gargaraacayeen albaab walba si ay mar un u helaan aqoonsi nooc walba ah. Marka su-aasha waxay tahay, Israel miyaysan aqoon madaxdii ka horreysay Ciro? Way yaqaaneen, wayna isku dayeen inay la xiriiraan, laakiin Israel xilligaasi dan weyn oo siyaasadeed maysan ka dhex arkeynin. Tallaabo walbo Tel Aviv ay qaadeen waxa lagu yaqaanaa inay istiqlaal ama fursadaas ay ka faa'iidaysato oo tallaabo walba ay qaadayso dan ay ugu jirto. Marka haatan Ciro wuxuu isku helay jaanis ah in Israel markaan dan ay ka dhex aragto Somaliland. Sababtu maxay tahay? Sababtu waxay tahay Somaliland meel istraatiijiga ku taallaa. 7-dii Oktoobar Israel markii la weeraray, waxaa isbedeshay siyaasaddii arrimaha dibadda Israel. Siyaasadda arrimaha dibadda Israel markii hore ma ahayn inay isku ballaariso dowladaha Carabta, waxay ahayd inay wiiqdo awoodda dowladaha Carabta oo ay halistooda iska difaacdo sida iyadu aaminsaneyd, dhulkeeda ay difaacato, saaxiibo badan ay ku samaysato. Laakiin 7-dii Oktoobar markuu dhacayay sanado ka hor, Waxaan filayaa in ay 2017 waxaa soo bilowday in Trump uu dowladaha Carabta iyo Israa'iil dhex dhigo heshiis la yiraahdo Abraham Accord, kaas oo normalization lagu sameynaya Israa'iilna dowladaha Carabta ay kula heshiinayeen. Laakiin 7dii October waa ay soo afjartay arrintaasi. Heshiis qarsoodi ah u socday maamulkii Biden iyo Netanyahu ayaa fashilmay, kaas oo la doonayay in Sacuudiga iyo Israa'iil lagu heshiisiiyo. Xamaas weerarka ee qaaday halis ayuu geliyay jiritaanka Israa'iil, sida ay ku doodayaan Israa'iil. Saas daraadeed siyaasadda waa isbedeshay. Israa'iilna markaan waxa ay awoodda isugu geynaysaa in dowladaha Carabta ay kala furto gebi ahaanba. Markaan ma aha inay la heshiiso, waxay aaminsan tahay qof walbo Islaama iyo dowlad walbo Carbeed, saaxiib kasta iska dhigto, xataa UAE, Imaaraadka Carabta, inay halis ku tahay jiritaanka Israa'iil oo haatan uun fursad un inay gaadayso. Sidaas daraaddeed maba Israa'iil aqbalayso in dowlad muslim ah maanta ay cagaheeda ku taagnaato, iska badaa Soomaaliya oo ah dal awoodihiisu ay kala qaybsan yihiin, dowladduna aysan gacanta ku wada haynin. Marka su-aasha haddaan usoo laabto ah faa'iidada Somaliland, faa'iiday ka dhex aragtaa. Waxay aaminsan tahay in aqoonsi ay helayso, Israa'iil ay tahay talis saameyn ku leh quwadda ugu weyn dunida oo ah Mareykanka. Trump laga yaabo inuu ku qanci karo Netanyahu in la aqoonsado, xulafadiisa kale ee reer galbeedka Yurubiyaanka uu ku qancin karo. Waxay aaminsan yihiin jaaniska ugu fiicnaa inay heleen, dowlado badan oo Carbeed oo gambanna weli ay iyaga taageersan yihiin, awood ay tahay Israa'iil awood heer goboleed ah, attention fiican qadiyadooda ay u heli karaan, waa iyagu sida aaminsan yihiin. Netanyahu sidoo kale wuxuu aaminsan yahay in siyaasadiisii dalalka muslimka inuu sii kala qaybiyo, awoodahooda hoos u dhigo ay qayb ka tahay. Sidoo kale marka istaraatiijiga inuu ka faa'iideysto oo uu ka wiiqo awoodda kooxda Xuutiyiinta oo Israa'iil dhibaato weyn u geysatay intii labadii sane lasoo dhaafay gumaadka Israa'iil ay ku haysay Gaza. Kooxda Xuutiyiinta waxaa la soconaa inay go'doon badda ah kusoo rogtay Israa'iil, inay weeraro badan ay ka geysatay gudaha dhulka la haysto. Wuxuu aaminsan yahay in halkan meel istaraatiiji ay tahay lagu weerari karo. Marka labada dhinac wadantooda ay ka dhex arkeen.
Laakiin Netanyahu maxaa kusoo beegay? Ama Somaliland dhowr fariin waa loo dirsaday dabcan, oo madaxdii ka horreysay Somaliland waa isku dayeen. Maxay tahay xilligan waxa kusoo aadiyey oo nugleeyey oo saameynta ugu weyn ku yeeshay, Netanyahuna ku qanciyey in Somaliland uu aqoonsado?
Sida hadda saxaafadda ay qoreyso, Geediyow, Abriil ayaa dal saddexaad ay ku kulmeen wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka socda maamulka Somaliland. Dabcan waxay taas ka tarjumaysaa in muddo ahba arrintaa laga shaqeynayay, laakiin hadda waxay kusoo aadiyay waxay tahay marka koowaad horta dagaalkii ka socda Gaza ayaa dhibaato weyn ku hayay taliska Israa'iil iyo Netanyahu oo cadaadis weyn u saaraa. Waxaa la moodaa dagaalkii haatan, inkastoo weli ay duqeymo ku wadaan Gaza mararka qaar, laakiin haddana dagaalkii intiisii badneed awooddiisii hoose u dhacday oo almost waxaa la dhihi karaa inuu joogsado ku dhow yahay. Wuxuu haatan marka u arkaa jaanis weyn. Sidoo kale maxkamad ayaa ku furan Netanyahu oo aan la socono muddo sanado ah in lagu haysto kiisas musuqmaasuq ah. Haatanna laga yaabo in xilligii hore wuxuu ku marmarsooyi jiray dagaalka Gaza ayaa socda, ama dagaalka Iiraan socda, ama dagaalkii Yemen socda oo Xuutiyan soo weeraraya, ama Xisbullah. Marmarsiyaashii dhan way dhamaan, marmarsiyo dhan way dhamaadeen. Even Syria oo muddooyinka u dambeeyay provocation ku sameynayay daandaansi, iyadina waa dhamaadeen. Marka Netanyahu wuxuu u baahan yahay political careerkiisa ama mustaqbalkiisa siyaasadeed darteed in crisis uu ku guda jiro si uu u survive gareeyo ama u badbaado siyaasad ahaan. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa arrinta waxa kale oo aada u dhiirigelinaya waxaa waaye safar ayaa Netanyahu uu ku tegi rabaa Mareykanka toddobaadkan. Daawadayaasha taasna inaan ogeysiino u baahannahay. Isniinta ayaa la filayaa in Florida uu kula shiro madaxweyne Donald Trump. Safarkaasina waa laga yaabaa inuu saameyn uu ku leeyahay oo uu rabo ajendayaasha uu hordhigayo Trump inay kamid noqoto, sababtoo ah Trump iyo maamulkiisa mas-uuliyiin badan oo ka tirsan waxay ku kacsan yihiin Netanyahu oo la aaminsan yahay ama ay aaminsan yihiin inuu wiiqaayo dadaalada nabadda ee Mareykanka ee Bariga Dhexe, si gaara Gaza, oo uu diidan yahay ciidamo Turkiya in la keeno. Wuxuu diiday in marxaladii labaad loo gudbo, iyadoo almost maxaabiistii iyo meydadkoodiiba la siiyey, isagoo leh hal ama laba maxbuus oo meydadkooda la la-yahay gebi ahaanba meelay joogaan ayaan u xayirayaa wadahadaladii Gaza iyo in Gaza la gaarsiiyo gargaarka deg deg ah. Trump wuu ka careysan yahay. Marco Rubio, Jared Kushner iyo sidoo kale Steve Witkoff oo hogaaminaya wadahadalada, mas-uuliyiinta ugu sareysa ee maamulka Trumpna kamid ahna, waxaa saxaafaddu ay qoreysaa inay aada uga caroodeen qaabku Trump Netanyahu u dhaqmaayo. Marka maadaama looga yeeray Florida, Trump uu la kulmaayo, la canaanin rabo, lagu dhiirigelin rabo, laguna pressure gareyn rabo inuu aqbalo ciidamo Turkiya inay yimaadaan nabad ilaalina, in dowladaha gobolka oo Carabta oo la macaamilo, inuu wadahadalka marxaladda wejiga labaad uu ogolaado. Isagana aniga waxaan isleeyahay akhrinteeda inuu rabo inuu pressure ku saaro, uu qadiyad kale hordhigo, inuu ku gorgortamo macnaha.
Marka waxaa waaye waa bambam ku bedel.
Ha, inuu ku gorgortamo rabaa, inuu dadka hordhigo rabaa, uu yidhaahdo anigana kiiskaan wataa.
Saacadoo arrinta markay timaado Turkiga iyo Israel, waxay isku haystaan dhowr fayl oo ay kamid tahay faylka Suuriya oo kale. Ma la dhihi karaa meeshan waxaa ka furmay fayl labaad oo ay isku haystaan, oo ay tahay in ay labadaasi madax amase labadaasi wadan ay mar kale ku loolamaan?
Waxaa maqli jiray, Gediyow, Soomaalida ku maahmaahda "hal dhagax laba shimbir ku dil". Somaliland waxay noqotay hal dhagax dhowr shimbir ku dil. Xataa Ethiopia waa la soo geli karaa, waa in Israel Ethiopia xiriir fiican uu ka dhexeeyo, in la rabo in loo fududeeyo badda gaaristii heshiiskii aan ogeyn MOU-gii sanadii hore 2024 bilowgeedii ay kala saxdeen Somaliland iyo Ethiopia. Sidoo kale Turkiga, labadii bilood ee lasoo dhaafay waxaan arkaynay qoraallo kasoo baxaya warbaahinta Israel oo ay aada uga hadlayaan doorka Soomaaliya uu ku leeyahay Turkiga, saldhigyada military, saldhigyada satelliteska iyo umuuraha Soomaaliya iyo xiriirka udhexeeya iyo Turkiga, oo aysan xilli hore focus saari jirin, laakiin hadda ay ku tilmaamayaanba inuu yahay mid ka dhan Israa'iil. Marka waxay u ahaydba gogoldhac u ahayd saan filay arrintan. Arrinta Syria dan aadno, arrinta Syria cashar badan geedi inoogu sugan, inkastoo mawduuca inaan ka baxa aan rabin. Syria waxaan ognahay sanad ka hor hadda sanad u dabaaldegayeen, sanad gudihiis ninkii argagixisada loo aqoonsanaa, kooxdii HTS argagixisada loo aqoonsanaa iyo mucaaradadii reer galbeedka usan taageeri jirin, markay talada la wareegeen waxaa laga qaaday dhammaan cunaqabateenadii oo ugu dambeeyey qaanuunkii Qaysar ee loo cunaqabateenaya ee Syria.
Qaanuun Qaysar,
Sabab see Mareykanka uu ku gaaray Axmed Sharca 10 milyan lagu raadinayay in laga qaado liiska argagixisada iyo socdaalkaba, in kooxdiisii laga saaro liiska argagixisada, in dalka cunaqabateynta laga qaado, in waxaas awooda hal sano gudahood, iyadoo la filayo tobannaan sano inay qaadato, in dowlado waaweyn cunaqabateyn noocaas laga qaado? Jawaabtu waxay tahay waa Maxamed bin Salmaan iyo Erdogan oo dhexda u xirtay inay ka saaraan Axmed Sharci dhiiqada weyn uu dhexda kaga jiray. Dabcan haddaan lahjadaas adeegsano, talo aniga waxaan usoo jeedinayaa madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dabcan kolleyna khubro badan waa joogtaa wasaaradda arrimaha dibadda ka tirsan, in dowladda federaalka ee Soomaaliya dadaalada haatan ay wado ay aada ugu mahadsan tahay, oo ilaa hadda aan arkayno dowladaha Turkiga iyo Egypt iyo Jabuuti iyo coalition hadda la sameynayo sidii MOU-gii looga hortago kale mid lamid ah.
In looga hortagayo.
Looga hortagayo. Hal qodob aan geedi raacsanaa waxaa waaye, laakiin waxaan isleeyahay doorka lead gareynta arrintan in aada xoog loo saaro, in Sacuudiga door weyn uu qaato, sababtoo ah saameyn weyn uu ku leeyahay Trump. Sacuudiga saameyn weyn uu ku leeyahay. Waxaan ognahay sidii Axmed Al Sharc uu uga fujiyey. Marka MBS waxaan isleeyahay inuu cadaadis weyn uu saari karo Trump si Soomaaliya looga badbaadiyo dhibaatada.
Hadda Erdogan iyo haddii Maxamed bin Salmaan isbahaystaan, isla markaana Qatar Tamiim uu kusoo xirmo, ma laga yaabaa in xitaa sidii weerarkii Dooxa oo kale Israel mar kale ay tirahdana raaligelin ka bixiya? Ma lagu qasbi karaa inay raaligelin bixiso?
Geedi, waa mahadsanta. Horta qadiyadahan kastoo ay kala duwan yihiin oo haatan weerar siyaasadeed uu yahay waxaana lagu soo qaaday oo qarannimada lidda ku ah, oosan ahayn weerar military, inkastoo dowladaha awoodda leh tan oo kale weerar military ay ka dhigan tahay markii lagu xadgudbo dalkaaga iyo midnimadiisa. Laakiin hadda dowladda Soomaaliya waxa ugu weyn xooga inay saartay inay tahay waxaa waaye in horta arrintu ay noqoto arrin wadahadal laga galo, negotiation, sababtoo ah Israa'iil waxaa aniga fahmi karaa Netanyahu caqlidiisa iyo siyaasadiisa, qofkii 20kii sana lasoo dhaafay La socday, inuusan Netanyahu si sahal uga tanaasuleyn, crisiskana uu ku badiyaba inuu ka faa'iido.
La socday.
Marka xiisadda Uu ku helaa, haa, way ugu badisaa.
Kareesko ku helaa Netanyahu.
Marka inaan xiisada lasii badin, laakiin dowladda Soomaaliya isku daydo inay ka daba tagto, in hoos loo dhigo. Kolley negotiationa dhici doono oo back channels ka dhici doono, wadahadallaa la furi doonaa. Dowladda Soomaaliyana waxaan isleeyahay, Geediyow, inkastoo aan jeclahay inaan xilli ka duwan xilligan falanqeyno, dowladda Soomaaliya waxay ku qasbanaan doontaa inay aniga ra'yigeyga inay ay sameyso compromise badan, inay wadahadallo badan gasho, inay taman weyn aan ka tanaasulno. Dabcan kolley waa la arki doonaa, laakiin wadahadalladaas si u bilowdaan ayaa horta hadda ah wejiga koobaad, in wadahadallada la bilaabo, in Trump safarka ka hor Isniinta hadda berri oo xaday maanta soo diyaartay, in madaxweynuhu hadduusan even xataa safar geli karin fariimaha lala wadaago MBS iyo Erdogan, in Trump la waco, in Netanyahu kulanka Florida, qadiyadda koowaad waa Gaza, qadiyadda labaad ay noqoto Qadiyadda Somaliland arrinteeda.
Somaliland. Soomaaliya. Soocado, ma kula tahay Soomaaliya haddii inay bareys badan bixiso si qadiyadan ay uga hortagto inay dowladda dhexe ku biirto Abraham Accord, ma kula tahay?
Geed, waa mahadsan tahay. Optional waaye dabcan, ma ka hor dhici karno, laakiin optionada kolley dowladda darseeda uu kamid noqon karaa. Waxaan isleeyahay dowladdu waa ay qaadi doontaa wax walba oo
ay ku midnimada ku ilaalinayso.
Midnimada ay ku ilaalinayso, laakiin annaga ilaa hadda macluumaad oo geedi arrintaas ku saabsan mahayn.
Dalka Masar wuxuu ku jiraa wadamada aada uga soo horjeestay. Warbaahinta Masarna markaa egtid aad iyo aad ayay ugu dagaalamayaan arrintaani. Soo caddow, Masar arrintaani maxay uga dhigan tahay?
Masar, Geediyo, waxay halis arrintan ku tahay toos ah marinka Canal Suez, oo ah marin muhiim u ah ganacsiga adduunyada iyo isu socodka gaadiidka badda. Israa'iil inay cag soo dhigto albaabka kale ee Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed Oo saldhigyo military ama ay ka hesho waxay halis ku tahay amniga qaranka ee Masar oo haatan la dhibaatoonaysa saameynta uu ku yeeshay dagaalkii Gaza. Problemka Israa'iilna, Geediyu, bariga dhexe mar mar ka dambe uu sii ballaaranaya. Waxaan ognahay haatan iyaga iyo Iiraan markale inay qarka u saaran yihiin.
Isku biratumanayaan.
Isku biratoona, qarka ay u saaran yihiin colaad kale. Turkiga iyo Israa'iil xiisadoodii faraha kasii baxday oo waxaan ognahay in dhaqdhaqaaqyo military Israa'iil ay ka wado Qubrus iyo Greega. Marka Israa'iil problem noqotay, Masarna dowladaha problemkaas wajahaya qeyb ka tahay oo arrintaa dhibaato weyn ayay u aragtaa.
Dowladda hadda dalka Yemen caqabadaa ka taagan dhanka kale oo Somaliland ay degan tahay.
Darafka kale Macnaha.
Darafka kale sidee iskula xiriiraan qadiyadahaasi haddii loo fiiriyo geopoliticska?
Waa mahadsantahay, Geedi. Waxaa moodaa dowlad waxaa jirta la aqoonsan yahay oo ka dhisan Yemen, dowladdaasi oo colaad kula jirtay ama dagaal kula jirtay kooxda Xuutiyiinta. Dowladda waxaa taageeraya dowladaha Khaliijka iyo caalamka oo iyo reer galbeedka inta badan aqoonsanaa. Waxaa sanadihii lasoo dhaafay dhacay in koox kale ay ka go'day oo goonagoosta ah, taasoo doonaysa in dowladdaas iyadana la dumiyo. Kooxdaasi waxaa taageerayay dal ka baxay dalalka isbahaysiga oo ah dalka Imaaraadka Carabta. Marka kooxdii ayaa haatan waxay weerar ku qaaday fariisimo Xadarmood gobolka la yiraahdo inta badan ay ku lahaayeen ciidamada dowladda iyo qabaa'il, halkaasi gacanta ay ku dhigeen, ay ka geysteen dhibaatooyin badan. Sacuudiga ayaa haatan wuxuu bilaabay maanta
Duqeymo ka sameeyey shalayba.
Maanta shalay maanta inuu ka hortago oo la filayo inay dhaawaci doonto xiriirka udhexeeya Imaaraadka iyo Sacuudiga xumaanaya. Marka waxaa jiro isku xir ka dhexeeya arrintaas oo ah in Imaaraadka Carabta uu yahay dal ka mid ah dalalka proxyga u ah Israa'iil oo shaqooyinka u qabta, laga yaabo inay ku lug leedahay in Sacuudiga la rabo iyo gobolka in problemyo badan cagaha loo geliyo 9/11 kadib camal wixii dhacay, in dalalka sii kala jabaan. Ma jirto sabab lagu kala jabiyo dowladdii yareed ee haatan Xuutiyiinta problemka ay ugu filnaayeen dhexdooda intii la xalin lahaa in lasii kala jabiyo, in Sacuudiga problem dhexda loo geliyo, in crisiska gobolka la badiyo.
Haddaan fiirno siyaasadda arrimaha dibadda Imaaraad, Imaaraad maxay Soomaaliya ka rabtaa? Wax qeexan miyaa jiro? Maxaan ka ognaha?
Geedi, waa mahadsan tahay. Imaaraadka siyaasadiisa arrimaha dibadda mawduuc kale weyn waaye, laakiin tusaalaha ugu fudud oo soo qaadan karno shacabkan ay fahmi karaan iyo daawadayaashaadaba waa Suudaan. Suudaan waxay martay waddada hadda Somaliland ay marayso kale. Waxay saxiixday heshiiska Abraham Accord iyadoo u malaynaysa inay ku badbaadi doonto.
Inay ku badbaadi doonto.
Alburhaan wuu saxay, laakiin wuxuu keenay faa'iido oo cagsi ah in uu problem abuuraba. Maanta waxaa ognahay dowladihii ku riixayay in Abraham la saxo sida Imaaraadka garabkoodii ka baxeen oo waxay hubeynayaan kooxaha kasoo horjeeda RSF ee kasoo horjeeda dowladda Suudaan. Sidoo kale Israa'iilna way ku lug leedahay dabcan, oo sida xoogaha caalamiga ah ee warbaahintu ay qoraysa ay sheegayaan way ku lug leedahay, oo hubka Israa'iil qaar ka mid ah lagu arkayaa gudaha dalka Suudaan. Dowladda Suudaan maanta wax faa'iido ay ka haysa male Abraham Accord inay saxdo. Sidoo kale Somaliland waxaa laga yaabaa inay si gudna Soomaaliya in Israa'iil waxay doonayaan ay tahay Imaaraad noocaasi oo kale waxay la doonayaan in dagaal sokeeye dalkan la geliyo. Somaliland waxa ugu weyn oo haysatay waxay ahayd nabad inay haysteen dadka Somaliland, inay ka badbaadeen shacabkii Soomaaliyeed ee kale ama koonfurta ama gobollo kale oo badan ku nool dhibaatooyinkii Inay ka badbaadeen 20-kii sano, 25-ka sano lasoo dhaafay.
Mawjadihii colaadda.
Aniga Muqdisho aan ku koray, problemkaan soo arkay wiilka Hargeysa ee ku kor muusan arkin. Laakiin haatan waxaa laga yaabaa hadduusan Ilaahay subxaana watacaala naga badbaadin ama xigmadda dadka Soomaaliyeed aysan shaqaynin in sidii oo kale la rabo civil war in la geliyo. Waxaan ognahay in la xirxirayo dad activistiyaal iyo culummo isugu jira oo haatan Somaliland ku nool oo kasoo horjeestay in
Isla su-aashaasaan ku weydiinayaa. Shacabka Somaliland haddii aad fiiriso arrintani ma aqbaleen marka laga reebo media dad ka hadlayo, mise waxaa jiro diidmo qeexan oo ka imaaneyso?
Geediyow, shacabka ku nool gobolada Somaliland sidaan wada ognahay waa shacab Soomaaliyeed, shacab Muslim ah, laakiin arrintani ma ahan arrin oo habeen iyo maalin ama maalin gelkeed dhacday, ee waa muddo 30 sano arrin soo taxneed. Jiilka inteeda badan shacabka Somaliland ama jiilka haatan ku nool ee dalkaasi ama maamulkaasi wuxuu dhashay wixii ka dambeeyey 1991-kii, oo waa dhalinyaro 35 sano ka yar. Dadka Soomaaliyeedna waa dhalinyaro u badan yihiin. Waxay ku koreen qadiidan ma is aragba dowladda Soomaaliyeed. Waxaa looga sheekeeyey problemskii Soomaalida dhexdeeda ka dhacay. In badan oo kamid ah way ku tacaadifoodeen oo waxay aaminsan yihiin wax walba in loo sameeyo si maamulka uu u helo aqoonsi caalami ah. Laakiin waxaa jiro iyana shucuub badan iyo qabaa'il badan iyo dhalinyaro badan oo ku nool gudaha maamulka dhexdiisa oo caqligoodu furan yahay, fahamsan qadiyadaha iyo dhibaatooyinka ku xeeran, fahamsan waaqaca maanta adduunyada uu la nool yahay, fahamsan Netanyahu maanta inuu isagu go'doon uu ku jiro, inuu maanta wiigii hore waxaa akrinaya Netanyahu oo ka cabanaya inuusan u duuli karin dalal badan oo Yurub sababo la xiriira in maxkamadda ICC waaran uu ka yaallo.
Waraaqadii maxkamadda ICC.
Marka Netanyahu maanta ninkii Garabka la gashan lahaa maaha, marxaladiisii ugu liidatoon ku jiraa, Geediyo.
Soocado laakiin
Marka waxaan aaminsanahay in badan oo kamid ah shacabka ay kasoo horjeedaan.
Soocado laakiin dhanka kale moogtahay ayaka naftirkooda koonfurta waa aragtay Soomaaliya dowladnimadeeda heerka ay mareyso. Puntland waxay taagan tahay xagga, Kismaayo waxay taagan tahay dhankaas, goboladii kala soo haray dowladnimadii maysan gaarin weli. Dadkaasi haddii ay raadiyaan fursad nololeed ay raadiyaan oo ay dowladnimo raadiyaan, maxaa ku jaban inay ay raadiyaan dowladdii ugu horreysay ama dalkii ugu horreeyay aqoonsaday inay raadiyaan? Maxaa ku jaban oo dhibaataha?
Geedu waa mahadsan tahay. Waxaa la dhahaa Soomaalida heesti waxay leedahay la dhaho "Khalad baa khalad lagu saxaya." Problemka ka jiro Soomaaliya, especially koonfurta, cudurdaar ma u noqon karo tallaabooyinka heerarkaasi jarimadooda ay la egtaa dhinacyada inaad Talaabiib la xiriirto, in Netanyahu maanta ogtahay 70,000 oo qof oo caruur iyo dumar isugu jiro inuu gowracay, inaad la xiriirto, inaad isku daydo qarannimada Soomaaliya inaad burburiso, howlahaasi marmarsi uma noqonayaan.
Laakiin iyaga waxay ku doodayaan Netanyahu oo arrimaha siyaasadeed aan aniga aqoonsiga rabna, ma arrimo diineed, dad islaam ahana.
Netanyahu xiriirka aad la sameysay xilligan iyo inaad u aqoonsato dal waxay ka dhigan tahay inaad aaminsan tahay inuu yahay dal jira, inaad aaminsan tahay sidoo kalena inuu yahay inuu ku saxnaa tallaabooyinkaas. Sababtaan ku sheegaya, xilligan go-doon ku jira, waayo dalal European oo even waxaan abuuray Israa'iil ay maanta uga soo horjeedaan inay socdaalkiisa wax yaraayaan, waayo Spain ay tallaabooyinka aragti u qaadaysaa, waa howlo bini'aadantinimo waayo. Marka Somaliland waxaa jira wadooyin badan oo kale ay wax ku raadin karto. Waxaan ku qasban tahay Somaliland inay fahamto aqoonsiga Somaliland Talaabiib ma yaala, Muqdisho yaala, inay waxay ku qasban tahay la dhilgarayso dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Haddii ay aad adiga aqoonsan weysay oo aad cunaqabateynayso, fiiso iyo culays ay igu soo rogayso, maxaa diidaya in albaaba aan kaaga baxsado, kaaga carar aan raadiyo, haddii su-aasha ku doodaan, ka waran?
Geediyow, arday naftaada kasoo qaad inaad tahay arday miskiin ah oo awoodi waaya iskuulka inuu galo. Ma waxaa la xiriireysaa maamulka sare iskuulka? Ma waxaa la xiriireysaa kaabagalaaska? Ma waxaa la xiriireysaa ardayga kaalinta koowaad gala? Ma waxaa la xiriireysaa ardayga safka hore fadhiista? Mise intaasoo inta garab marta waxaa la xiriireysaa ardayga ugu dambeeya galaaska? Israa'iil waa nidaamka ugu liita maanta dunida oo hay'adaha Qaramada oo dhan, hay'adaha dunida cambaareynada ugu waaweyn ee duldhigaan, go'doominta u badan lagu hayo, dalalka caalamka o dhan xilliga laga kala cararayay, jiilashii ugu dambeeyay Yurubiyaanka iyo Amerikaanka kala cararayaan. Marka even haddii xataa aqoonsi aad raadinaysid, waa inaad ka raadiso meelaha uu yaallo, waa inaad ka raadiso ururada caalamiga, waa inaad ka raadiso dowladaha Islaamka. Fiiri, Somaliland waxay ku taalla Africa, waxa ay dadkeedu yihiin Muslim, Jaamacadda Carabta dowladda ay ka tirsan tahay ilaa haatan legally ay ka tirsan tahay. Inta dhinacaas oo dhan aad dhinac dhaafto in cadowgoodii aado, waxay ka dhigan tahay anaa aaminsanahay siyaasad aan saxnayn.
Laakiin Soocadow, haddii ay ku doodaan anaga wadanka koowaad keensadaa, wadan kastana dheheen, wadan kastoon la hadalno wuxuu dhahay anaga kan koowaad naqamayno, haddii fursadii ay ka heleen Somaliland inay wadanka koowaad u noqoto, kadibna albaabo furmo oo ay wadan muctaraf oo la yaqaana noqdaan, haddaba waxaa waaye doodooda waxay tahay Somaliland Soomaaliyaba xornimadooda waxaa ka shaqeysa Israel qayb ka ahayd. Wamaca dalika toddobaatamiyadii heesahii qaadayan waxaa xasuusta oo ah Israel ma boodeen bari dhexe intuu tagay. Marka khaladkaas dibaa laga sixi doonaa haddii Somaliland ay noqo dowlad muctaraf oo la yaqaano.
Geed, waa mahadsan tahay. Waxaa la dhahaa marka qaar markaa wax fiirinaysid waa inaa kabaha qofkaas aa gashatid. Aniga hadda ma qariibsanayo, inkastoo hadallada aragta aan ku hadlaayo, inkastoo qof Soomaaliyeed aan ahay, muwaadin Soomaaliyeed, patriot, dalkiisa jecel, laakiin haddana waxaa fahmi karaa qofku quus markuu gaaro anything uu sameynaya oo survive ku sameyn karo. Shacabka Somaliland iyo madaxweyntooda in badan oo kamid ah oo raba inay go-aan quusay ku dhow yihiin, 35 sano wax ay hayaan malaha. Marka waxay ku qasban yihiin albaab walba inay garaacaan, laakiin waxay ciyaarayaan game oo dangerous ah. Dabcan mas-uuliyadda ficiladoodana iyagaa qaadi doona, sida qof walba oo aadanaha oo adduunyada nool iyo kayaan kasta ama institution kasta, ficil kasta oo aad samaysid wanaagiisana adaa heli doona, xumaantiisana heli doonta. Marka game halis ay ciyaarayaan, waxaan leeyahay gamekaasi inay ka fiirsadaan inay tahay.
Soocadow, ugu dambeyn maxaa is leedahay sheekada siday maanta marayso miyay kusoo gabagaboobi doonaa, mase xaaladdu maalmaha soo aadan iyo saacadaha soo aadan waxbaa isbedeli doona, waxaa dhici doona tasciid ama inay xaaladda cirka isku shareerto?
Maya Geedii, dowladda Soomaaliya ma nasan doonto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xukuumadda ra-iisul wasaare uu hogaaminayana dabcan tallaabooyinkoodii xalay way bilaabeen iyo shalayba. Xiriirada diblomaasiyadeedna miro dhalkoodii haatan bilowgeedii hore waa la arkayaa. Fanol farka maqnay Soomaalida tirahda, waxaa loo baahan yahay dadaal ka badan dadaalkii lagu bixiyey MOU-gii Ethiopia, sababtoo ah Ethiopia iyo Israel isku saameyn maaha. Netanyahuna waxaan rabaa madaxweynaha dabcan kolley ma garanayo fariinta inay gaari doonto, laakiin inaan ogaano Netanyahu aan la dhilgaranayno waa mid kamid ah shakhsiyaadka dunida ugu halista badan. Wuxuu qabaa ninkaasi junuun cadama waxaa la dhaho, inuu ah nin aada iskula qab weyn, inuu aaminsan yahay inuu anything under control inuu geeyo, inuu gobolka o dhan maamulo, inuu Israel ka dhigo regional power absolute ah. Marka waxaas oo dhan inaan istaraatiijiyaasha Soomaalida ay fahamsan yihiin iyo wasaaradda arrimaha dibadda, in waxaan fili doonaa insha Allahu iyadoo lala kaashanayo dowladaha xulafada sida Turkiga, Masar iyo Sacuudi Carabiya iyo dowladaha kale ee saaxiibada aan lanahay, in arrintaani dowladda Soomaaliya ku guuleysan doonto insha Allah, dadaal dheeriyana lagu bixin doono oo dadaalkaasina muddooyinka soo aadan uu guuleysan doono gedi.
Waa mahadsan tahay Yaxye Soocade, Yaxye Cabdullaahi Soocade. Waana kaga mahad celinayaa sida aad waqtigaaga qiimaha badan noogu soo bixisay oo aad stuudiyaha noogu soo booqatay si aad wareysigaan iyo barnaamijkan nagala qayb qaadato. Saaxiib yaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayna barnaamijkeenii koobnaa iyo falanqeyntii uu nala sameynayay Yaxye Cabdullaahi Soocade. Tan iyo barnaamijyo kale oo xiiso badan, waxaana soo aaday xalaqooyin kale aan uga hadli doono barnaamijkani. Waad mahadsantihiin saaxiibayaal. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ood halkan soo booqanaysid kanaalka waa Geedi Show, fadlan subscribe noo saar, like, share, comment xaggaaga. Waadna mahadsantihiin saaxiibayaal.